Munaasibadani oo loogu dabaaldegayay 100 jirka magaalada Boorama ayaa munaasibadani waxay ahayd mid nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyin kala duwan oo ka kala socda daafaha dunida iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, waxayna ka xog warrameen dhammaantoodba taariikhdii soo jireeneed ay lahayd magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay ujeedada munaasibadani Cabdilaahi Xuseen Caateeye.
Barnaamijkan kolley hawl walboo la qabto ujeedooyin baa loo qabtaa, layskama qabto. Ujeedooyinkaan ugu talagalnay waxay ahayd in jiilka aniga iyo wixii iga dambeeya taariikh loo reebo, waayo 100 sano taariikh badan baa ku duugan. Sidoo kale in ay noqoto Boorama magaaladii u horreysay ee xusta maalintii degmada loo aasaasay 100 guuradeedii, hormoodna u noqono degmooyin kale inay lagu daydaan.
Maanta waxaa halkan inooga cad amaba horeba u caddeyn in reer Awdal ama Boorame ay yihiin ilbaxa reer Somaliland. Taasi waa marag madoon. Weli kamay dhaceen iska daa magaalo ama tuulo la yidhaahdo sanad guuraa loo sameynaya intaa ka soo wareegtee, dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekeynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal.
Caaisha ayaa wax la weydiiyey oo markaasay tiri qof xogogaalaad wax weydiisay. Muddadii maayarka aan ka ahaa baan taariikhda Boorama isku dayi jiray anu inaan ururiyo. Waxaana la kulmay odayaashii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee magaalada Boorama joogayey. Cid walba waxbaan ka qoray, kuwaasi oo kolkaa nooga sheekaynayey sidii wax walba ay ku aasaasmeen. Hordhac baan idinku sii sheegayaa taariikhda anigu aan hayaayo waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala. Zaylac oo ahayd intaanu Ingiriisku soo gelin inay ahayd dowladdii Cusmaaniga ahayd meelihii ay deganayd, caasimadii Ifaat iyo Dawaaro iyo Harar, dhulkaa laga xukumayey inay Zaylac ahayd oo xoogaa ka kooban taariikhdeeda aan ka sheegi doono. Ingiriisku markii soo galay oo ahaa 1886kii oo iyana taariikhdeeda aan wax ka sheegi doono.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaaladan Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo deg.
Midda labaad, anigoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xaggani niiga sidaa salaan madaxweynaha, marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba. Aniga oo maanta 100 jirkii maalintii ugu horeysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay igu simay, waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halka soo istaago oon ka soo qayb galo xuska 100 guurada xuska 100 guurada magaalada Boorama markii la degay muddo haatan laga joogo 100 sannadood.
Waxaan ahay dadkii Boorama, anigoo yar baan ka tegey, reer Booramaan ahay. Magaalada Booramana aad iyo aad iyo qaali igu tahay.
Somaliland waxay ku fadhidaa, ay ku jirtaa, ay qurux ku leedahay waa ilbaxnimada aan sheegay Boorame. Sheekhlbeledku arrin aad u qaaliya buu hoosta ka xariiqay. Somaliland may fadhiisateen oo nabaddeeda waxay ka bilaabantay Boorame.
Waxaan odhan lahaa anigu taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka daalla, maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa in la isweydiiyaan anigu jeclaan. Maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa? Arrinka meesha yaallaa horta waa kaa. Hadalka loo dheeray wax alla waxu anfacayaa ma jiro. Haddaan anigu dib u yar raaco, tacliim baa laga sheegaa Boorama. Anaaba idhi boqorkii tacliintaa fadhiya Boorama iyo saw.
Maanta sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay haddaan madax dhaqmeedka nahay inaan maanta ka soo qayb galno oo muddo badanna aan suganay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii magaalada Boorama.
In badan baan suganay, 3 bilood ka hor baan shir halkan ku qabannay, qabanqaabadeedaan ku jirnay.
Waxaan odhanayaa, Boorama ka hadlayaa. Boorama bilicsan, barta ay ku taallo, bartankeeda seeraha, buuraha hareeraha, beeraha camuudeed, bustaanada ku yaalla, biyuhu ay dhex jiifaan, booqashada ku wacan.
Waxaan leeyahay, waa horta waa salaamantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadkii magaalada maanta 100 guuradii aan u dabaaldegayno dadkii dhisay wax joogaa ma jirto, way tegeen, innaguna waan ka daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay faatixada loo mara, Allah u naxariista waalidiinteenni halka.